Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha igu qaale eh, dadka channelkay ku xiran oo friend ila ah, waa nii salaamay meel alla meeshaa joogteen. Halkaana waxaa ka salaamayaa familkay meel alla meesha ay joogaan ayaa halkan kasii salaamayaa. Walaal igu nagu qaali ah, maanta waxaa ka hadlaynaa dadka channelkay ku xiran, friend ila ah. Maanta wiilbaa ayaa gacan soo taagtay oo ku nool dalka oo Faransa ku nool, wiil walaalkeena ah, ku magac dheer Axmed Yare. Marka barnaamijkiisna waa inuu kasoo hadlaa, isna waa arkeynaa. Walaalaha noogu qaale ah, anigoo ahay walaashiina, share, like, subscribe lacag la-aan waa ii saara. Haddaa farta la gaftiin xataa suulka ku saara ma jirto. Waa sheekada. Hadda waxaa waceynaa wiilkan walaalkeena, waceynaa, aa la hadlaynaa. Waa kan ila maqlaa barnaamijkoo soo deeganayo. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ah, walaal Axmed.
Ii waran, ii waran walaal, caafimaadkaaga?
Waa fiicana walaal, alxamdulilah. Ada ii waran.
Sida kale xaaladaada ka waran?
Wallah waa iska fiicana. Kusoo dhawaa barnaamijka waraysiya raadiga ka tahay sooma inaa laa qaado.
Raaliga ka ahay, haa.
Ayay marka barnaamijka maxaa kasoo hadlay ayaa soo gudbisanaysaa wixii ra'yigaay ah?
Abayo, ra'yi waa ku hayaa.
Ay.
Waxaan ahay calafdoon.
Calafdoon, maasha Allah. Ay.
Calafdoonaan ahay, waa kaay, taasna la soco. Barnaamijkaa haysid axsan ajar waxaa ka helaysaa tan.
Calafdoonka soo ma?
Calafdoonka.
Okay, marka calafdoon waa fahmnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku weydiina su-aala ku weydiina adigoo raali inaa kula kaftamaayo. Micnaha calafdoon waa garani, laakiin waxaa laisku raacay barnaamijka wiilasha Soomaaliyeed walaalaheena iko xaasas ee xaasas kale inay raadiyaan. Su-aasha ku weydiina anigoo kula kaftamayo, wax xaas maa tahay?
Maya.
Haye.
Xaas aan qabo male.
Haye.
Maasha Allah, xaajaan ahay, calafdoonaan ahay, waa kay, taas la soco.
Okay, weliyaa wax xaas ee ma guursan, wax caruur ee ma dhalin, soo ma?
Maya.
Haye, marka qurbahna waa ku nooshahay maho?
Qurbahana waa ku noolahay, Faransiiskaan ku noolahay, waa kay.
Okay, waa fahna. Marka waxaa kusii weydiina su-aal aniga kula sii kaftamaayo. Wadankii wax oo micnaa oo xaas hore ma usoo guursatay mise ii sheeg hadda ayaa calafdoon aad tahay, aa rajo ah waxaa leedahay inaa mustaqbal aa samaysat ilaa iyo heer sare ka samaysat, soo ma?
Aad aad iyo aad.
Okay, wax oo xaasa oo hore aa usoo guursatay oo wadankiina aa ugu soo tagtay ma jiro miya?
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Okay, marka calafdoonka guurdoonta hadda ayaa kula oo ku horeeyaa, soo ma?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Okay, wax oo hadda oo ii sheeg aday oo la socota mise wax oo micnaha oo xiriir aa leediin oo mustaqbal ilaa iyo heer aa ka gaartay qurbaha ma ka aragtay gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed?
Ma ka arkin. Ani nin oo waxaan ahay oo maasha Allah oo iska degan, yacni dadkana ma dhexgeli, taasina la soco, waa kaa.
Okay, marka walaal anoo oo kula kaftamayo, walaal igu qalay, anigoo kula kaftamaayo, maxaa diida dadka inaad dhex gashi, inaad dadkana oo ii sheeg adig oo calafdoonka waayo qofka markuu qofka dhexgalo qof dooqiis ee woo helaya dooqa inaa heshi, ma isku daydi?
Haddaan rajeynaa insha Allah biidnillah.
Insha Allah, maadaama calafdoon aad tahay oo gacan aad kasoo taadatay oo barnaamijkeena la socotay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waana sii fasaxaynaa barnaamijka calafdoon inaad tahay. Waxaana dadka oo channelka ku jiro oo friendilan oo nala ah oo nala socdo, clipkeena la socdo, waxaa rajaynayaa inay kuu soo duceeyaan oo wixii ra'yood ah oo commentida hoos ay kusoo qortaan.
Insha Allah biidnillah, taasaan ka rajeynaa insha Allah biidnillah.
Okay, walaalaha Soomaalida maxaa ka codsanaysaa oo adiga qaas ahaan ku yahay?
Waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan, inaan hawada noo soo mariyaan ducada insha Allah biidnillah.
Okay, inay habada ay kuusoo marya ay ku duceeyaan oo caafimaad inuu ku siiyo ama inaa mustaqbal oo fiican aa hesho, soo ma?
Mustaqbal fiican, caafimaad, kulli.
Okay, waa ku mahadsan tahay walaal, aad iyo aada ugu mahadsan tahay maadaama oo qof calafdoon aad tahay oo soo bandhigad ra'yaa. Waa kuusoo wada duceyneynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed oo kilibkan ku xiran, waa kuusoo duceyneynaa. Waanu waa arkaysaa wax walba kamitada hoosa lagu soo qoraa, laakiin Ilaahay markuu kuu sahlo naag calafdoon ee taa waa inaad dhuuqsataa yaa.
Insha Allah.
Halkan hal gabar haddii Ilaahay kuu sahlo waa inaad dhuuqsataa, Ilaahay inuu wax kheyr qabo kaa siiyo.
Insha Allah.
Hay walaal qaali eh, waa mahadsan tahay maadaama oo channelkeena kusoo dhawaaw oo kasoo codsatay, kasoo gacantaadatay oo calafdoon aad tahay. Welcome, kusoo dhawaa walaal noogu qaali eh.
Okay, adaa mahadsan.
Hay walaal, hay walaal, haye haye haye. Waa aragteen walaalaha noogu qaali eh, maanta waxaa kasoo hadlay meeshaan calafdoon aa soo hadlay, wiil oo calafdoon yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan u wada duceyno Ilaahay inuu u sahlo qofka alla qofka uu rajadiis ku jiro oo Ilaahay mustaqbal fiican inuu u sahlo. Aaday ugu dhibaatoodeen wiilasha walaalaheen qurbaha, waxna family waayo, waxna family ma aha. Dadka family ahayn inaan u duceyno, dumarkana inaan u duceyno ayaa ugu duceyneynaa. Wax kale aa meesha aan ka qaban karna male. Maanta calafdoon ayaa soo hadlay, guur mustaqbal dadka inay isku imaadaan inaan u wada duceyno ayaa wiilkan walaalkeena Soomaaliyeed naga codsaday. Marka nin walba wixii ra'yiisa ee dadka kilibkay ku xiran oo channelkay ku xiran, maasha Allah tabaaraka Allah, inaa usoo wada duceysiin oo usoo wada qortiin. Nin walba wixii ra'yiis eh oo meesha oo kasoo dhiibto, qof walba ra'yi loo leeyahay, qof walba ra'yiis inuu kasoo dhiibto. Walaalna u qaal ee waa kasado. Meeshaan hadda waxaa imaaday Calafdoon, wiilkan walaalkeena oo Axmed Yare la dhahaayo oo ku nool Faransiiska. Okay, wiilkaas barnaamijkiisa meeshaas oo ku ekaay, waana ila aragteen. Wixii ra'yi kusoo qorta dadka jameecadeena. Labadan bir waxaa ka wada hadlaynay hinaasaha dumarka iyo familida ragga oo qurbaha meel alle meeshii joogaan. Marka kariibka saddexaad hal qof walaal ah kasoo hadlay, waa ila aragteen. Marka ii sheeg aday hadda. Marka waxaa rajaynayaa familigii khaas ahaan nin walbo inuu micnaha oo dhexdhexaad kaliila inaa u naqdo. Aniga qof walba oo walaal ah oo family ah waa inuu shaydaanka iska naaraa oo reerahood ee dhaqdaan. Walaal noogu qaali ah, dadka oo jameecada meeshaan ku jiro, dadkii hinaasahay, dadkii heenin, waxaa ka codsanaynaa anigo ay walaashood maadaama ay la socdaan channelkee, aad iyo aada u mahadsantiin. Reerkan maanta aa surinaya dadkii shicibkee ayaa i gaarsiiyey, aad iyo aadaan ugu mahadsantiin, waana niyo mahad celinaa kal iyo laab usiyo ee tahay. Waa nii jeclaa dadka friend ila ah oo channelkee ku jiro, aad iyo aadaan ila jeclaa. Wax alla wixii oo maanta qurbaha yaala iyo wixii oo waxyaalo, wax alla wixii hadal barnaamij ah meeshaan inaan niyo soo deeyo, ani ayaa diyaar niyo ahay. Ma sida oo guur calafdoonka sida u yahay, dadka oo walaala calafdoonka eh oo raadsanaya dhibaatada ku haystaan, dadka familiyaha dhibaatada ku haystaan, oo qof walba barnaamijka oo dhibkiisa oo yahay inuu ka hadlo meeshaan inaan niyo soo deeyo. Dhanka haddii la dhaho raashin kariska oo dumarka iyo wiilasha oo singleka ee wadanka oo qurbaha ku nool inaa u faa'iideeyo, marba channel inaa soo deeyo waayo dadka waxaa iga codsada shicibkay oo friend ila ah oo igu jiraan oo i daawadaan, oo wax walba wax alla waxaa rabtiin inaan soo deeyo, sida baraanti inaa la sameeyo, sida raashinka marka loo sameeyo, sida oo dadka calafdoonka eh, sida dadka hinaasa ah. Nin walba wax alla wuxuu oo micnaa maskaxdiisa ku jiro waa iyo soo dalba karaa, commentida hoos waa kusoo qoran karaa, waana u nastaxeynaa, waana usoo daynaa. Waayo maanta ininka ayaa meeshaan ii fadhiyaa, dadka shicibkay ayaa u fadhiyaa inaa oo u faa'iiday nin walba wixii ra'yiis yahay inaa kasoo dayna meeshaan ayaa u fadhinaa. Okay, maadaama oo dadka oo channelkay ku xiran wax alla waxa aad jeceshiin ayaa meeshaan u fadhiyaa, waayo ininka ayaa heerkan i gaarsiiyey, shicibka igu xiran, maasha Allah, oo maanta oo magac ii yeelay anigoo ahay Beela Amiira, magacaan ininkaa isiiyey, heerkana ininkaa i gaarsiiyey. Aad iyo aada ugu mahadsantiin, kal iyo laab ayaa niigu jeclahay dadka channelkay ku jiro khaas ahaan. Dadka cusub hadda kusoo darsamna, welcome, kusoo dhawaada. Walaashiina ahay, gabar Soomaaliyeed ayaa ahay.
Waa inaa isoo dhawaysatiin, maasha Allah. Waxaanay tii suulka like waa inaad saartaa, lacag la-aan waa, suulka makaa go-aayo. Subscribe waa inaad taabataa, waa inaad share garaysa, waa inaad commentida aa kusoo qortaa. Ya bam waay sheekada. Marka waa lacag la-aan iyo xasdina walaashiina a ahay Soomaaliyeed oo jecel. Meel walbaan ii galooyaya, wax walba waan iisoo daynaya, waa ujeediin ya. War ininkaan ii maqanahayno, qof kale aa u maqanahay male. Aya xasdina no. War haddaa sulka aa kuwaasin, xataa faryareeda ku taabtano ya. Ininkaan ii maqan, haddaa kuwaasin faryare sanka waa inaa ku taabatiin. Dadka oo shicibka igu xira, maasha Allah tabaarakallah, kanalkay ku jiro oona ila socdo barnaamijkee, waa inaa gambaleelka aad taabataa sida kugu soo dhaco barnaamij walba oo soo gelinayo. Waa qofka lambar 1 waa inaa naqataa. Wax walba oo cusub inaan soo geliyo ani ayaa diyaar u ahay. Waa inaa gambaleelka aad taabatiin, channelkeesi nigu soo dhaco, barnaamijkii nigu soo dhaco. Cunto kariskana waa nii soo gelinaa, walaalaha igu qaale. Waayo isbuucii saddex maalin waa inaa wareysa aa dhibaa, saddex maalin waa inaa oo barnaamijka oo hungur kariska aa dhiibaa. Waayo waa nii kala qaybinaa shicibka, nin walba waxuu soo dalbanaa. Qof alla qofkii wuxuu soo dalbado waxaa diyaar u ahay inaa u tixgeliyo, aa u fuliyo ra'yiisa. Walaalaha noogu qaale eh, meeshan ayaa nigu wada salaamaya, saa u wada dhantiin dadka igu qaale eh. I love you, waanay jeclahay. Haddana gabagabaday suran tahay yaa. Waa kaas walaalaha noogu qaale eh. Welcome, kusoo dhawaada. Dadka cusub ayaa meeshan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Kusoo dhawaada, welcome walaalaha noogu qaale eh. Een waa ni jeclahay. I love you, saddex xarfa kun, I love you. Waa kase walaalaha noogu qaale eh.